Xisbiyada mucaaridka Somaliland ayaa shaaciyey maalinta uu dhacayo banaanbaxay sheegeen inay ka qabanayaan dalka oo dhan. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa qoraal uu baahiyey ku sheegay in mudaharaadku dalka ka dhacayo maalinta Khamiista ee bishu ay tahay 11. Musharaxa ayaa qoraal uu kaga hadlayo banaanbaxa ku yidhi: mudaharaadka salmigii waa xaq dastuuri ah, xisbiyada mucaaridkuna waxay ku wargelinayaan dhammaan taageerayaasha in banaanbixii nabadgelyadu uu dhacayo maalinta Khamiista ee 11-ka bisha Agosto 2022. Dhammaan gobolada iyo degmooyinku waa inay u diyaargaroobaan. Ninkuu yidhi sinaan mayno, aadna buri sinaantiisa, sidka waad wadaagtaanee ma 90 baatiisu, ayuu kusoo gabagabeeyey Ciro qoraal uu maanta ku baahiyey barta uu ku leeyahay Facebooka. Tuducyada gabaygaasi oo ka mid ah maansada Sirta Nolosha ee Abwaan Hadraawi. Maanta ayay xisbiyadu mucaaridku u gudbiyeen xukuumadda warqad ay ku ogeysiinayaan banaanbaxa ay qabanayaan. Warqadda ayaana loo geeyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, kaasi oo ka guddoomay xubnihii u geeyey ogeysiiska mudaharaadka, islamarkaana ka codsaday mas-uuliyiinta mucaaridka inay la yeeshaan kulan. Lamana oga jawaabta mucaaridku ka bixin doono codsiga wasiirkaahin. Mudaharaadkan ayaa hore u baaqday kadib markii erge dhexdhexaadinaysay xukuumadda iyo mucaaridku ay codsadeen in dib loogu dhigo mudaharaadka, taasi oo aakhirkii dadaaladii dhexdhexaadinta ee ergaduwadi ay kusoo dhammaadeen fashil. Waxaana la eegi doonaa sida ay xukuumaddu uga jawaabto mudaharaadkan ay mucaaridku shaaciyeen xilliga uu dhacayo.